Horta doorasho Axmed uu qaban doono ma jirto. Axmed doorasho loo diray waa dhurwaa ari la raaciyey. Dhurwaana haddaad ari raaciso dee waa waxaad ka sugayso waad ogtahay. Muddo xileedkiisa 4 sano waa 4ta sanana haddii aan u raacno doorashadii isaga uu qabsaday ee xaaraanta ahayd, haddii aan u raacno bisha sideedaad ku eg tahay. Haddii dhanka kale laga eegana laba goor ka badan ma imaan karo. Horta wax dhuxul Kismaayo taallo oo hadda la dhoofinayo ma jirte, micnaha waa dhuxul la rabo in mar labaad haddana mar kale geedaha laga jaro Jubbaland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladaha deegaanada Jubbaland oo isugu darsatay abaaro halkaasi ka jira, daacuun dhowaanahan ka dilaacay deegaano ka tirsan Jubbaland iyo siyaasadda Jubbaland oo xilligan mid ah waa ah mid aada u kacsan. Waraysigan gaarka ah waxaan la yeelan doonaa aqoon-yahan Cabdiweli Qaasim Gaawow oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdiweli, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Haddaad aad maqlayso, degmada Afmadow xaalkeeda iyo goodoonka ka jira ee la sheegayo iyo biyo la-aanta ka jirto, bal muuqaal guud iyo xaaladda guud ee degmadaasi nooga warbixi.
Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-ga iyo bahda TV-ga Somali Cable waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyahow deegaanada Jubbaland gaar ahaan Jubbada Hoose xaalado kala duwan yaa in dhowaanahanba ka jiray. Marka hore haddii aan ku hormaro deegaanada dhinaca shishe ee magaalada Badhaadhe iyo Kolbiyow, magaalooyinka Badhaadhe iyo Kolbiyow, Hoosingow, Amuume, dhulkaa horta war lagama hayo. Waa dhul muddo dheer go'doon ku jiray, xaalado kala duwan oo abaare iyo waxyaalo badanna soo maray, aanan loo gurman, waayo waxaa weeye wuxuu ku jiraa gacanta Al-Shabaab intaaba uu ku jiray. Marka aan kuwaa ka soo tago, deegaanadan kale ee Afmadow, Dhoobley, Qooqaani, Xayo, Taabdo oo iyagana ka tirsan Jubbada Hoose, dhibaatooyin badanaa ka jiray, abaaro badan bay soo mareen, macaluul wax lagu tilmaami karay soo mareen. Hadda magaalada Dhoobley daacuun baa ka dilaacay, 60 qof in ka badan ay ku dhimatay, 1000 qof ku dhowaadna ay u jiifto. Sidoo kale degmada Afmadow waxay 12 sano ku jirtay go'doon afarta dhinac ah. Haddana waxaa ugu darsoomay biyo la'aan, amni xumo oo maaragtay magaalada dhinac walba laga fadhiyo, caafimaad la'aan, waxbarashada oo 12-kaa sanaba iyadana maaragtay aada u hooseysay. Tusaale, imtixaamka marka la gaaro dugsiga sare arday yaraa ka baxdaa. Degmadana waxay caan ku ahaan jirtay berigii nabadda, waxay ahayd degmada ugu waxbarashada iyo fiican oo wax soo bartay ay halkaa ka baxeen, dowladdii Soomaaliya meelo kala duwan. Tusaale waxaa kugu filan ardayda dugsiga sare markay dhammayso imtixaamka ugu dambeeyo shahaadiga waxay u aadaan safar u galaan Dhoobley si ay ugu suurta gasho inay shahaado helaan. Deegaanka waa deegaan xoola dhaqato ah, mataqaanaa culays badanna uu ka jiro, canshuur laba dhinac laga qaado oo mid Al-Shabaab ay ka qaado, midna maamulka uu ka qaado. Xaaladaasoo kale waxaa ku sugan iyadana degmada isla Qooqaani oo aan Afmadow iyo Dhoobley u dhaxayso. Waa deegaana habeenkiina ay Al-Shabaab haystaan, subaxiina maamulka ama maalinkiina maamulka uu joogo. Waxaasoo dhibaato ah maamulka Jubbaland horta waxba kama qaban, culays iyo canshuur kala duwan oo uu ka qaado sida gaadiidka, xoolaha, ganacsiga, guryaha, intaana wax dadka loogu qabto ma laha bilxaqiiqatan. Xataa ciidanka yar ee meelaha joogo ee maalin walba meesha ku dhimanayo mishaar lagama siiyo. Marka halkaa ka jiray 12-kii sano wax la soo koobi karo ma aha.
Waayahay, marka xaaladda daacuun ee degmada Dhobley waa sidee?
Degmada Dhobley daacuun baa ka jiray muddo hadda 2 isbuuc ah.
Cisbitaalku waa cisbitaal aada u kooban oo yar, dadku geedaha hoostooda ay jiifaan sidaan hore u sheegayba. Daawo la'aan iyo mataqaanaa nafaqo la'aan iyo daryeel caafimaad la'aan bay u dhammaanayaan. Wuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, qayli badan kadib maalmo dhoweed wuxuu soo gaarsiiyey daraa toole in yaroo daawo ah, laakiin wax ku filan ma aha. Waa wax maaragtay ma dadka dhibaatada halkaasan aan wax badan ka qaban karin.
Waayahay, maamulka marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbalandba arrimahaas si aad soo sheegtay wax ma ka qabteen?
Maamul goboleedka Jubbaland wasaaraddiisa caafimaadka waxba kama qaban, hataa umaysan dalbin gurmad caalami ah ama dowladda dhexe iyo meel ay kaga hadleen Dhobley guud ahaan ma jirto. Haddana waa maamulka ayna hoos tagto, canshuurteedana qaado ayaan darrada jirto. Marka waxay ka qabteen ma laha.
Waaya, marka Cabdiweli, xildhibaanadii deegaanadaasi ka soo jeeday ee golaha shacabka ku matala dadka halkaasi ku sugan, iyagu nafsad ahaantoodu qayb ma ka qaateen dhibaatooyinka halkaasi ka jira, haddii ahaan lahay inay gurmad ay gaarsiiyaan ama ay goobahaasi tagaan?
Xildhibaanadaas aad sheegtay waa xildhibaanka matalo, siday doonaanba ha ku fuulaan kuraastaas oo ugu dambeysay siday ku dhacday. Hase ahaatee maaragtay waxay tegeen magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida Garowe, Beledweyne, Aadan Yabaal, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Qabri Dahar, Dhagax Buur, iyo weli maysan imaan degmada Afmadow, Dhoobley, Qooqaani, dhulkaas oo ah dhulkii laga soo doortay. Kuwa kale waaban u garaabaynaa oo Badhaadhe iyo meelaha iyagana waa la mid, laakiin dee waaba dhul la haysto. Laakiin guud ahaan xildhibaanada deegaanka laga soo doortay wax yimid ma laha. Sidii loo doortay iyo inta doorashada ay socotayba maysan imaan. Haddana qayladhaantoodana lama maqal, naftoodana ma imaan. Hadday noqoto amni iyo hadday noqoto horumar, labadaba kamaysan qayb qaadan. Annagoo og xildhibaanada dowladda, mataqaanaa xildhibaanada federaalka ee deegaanada kale inay deegaanadoodii dib ugu laabteen oo ay maaragtay safka hore ee dib u xoreynta iyo waxqabadka ay ka qayb qaadanayaan. Laakiin nasiib darrada jirto, kuwan lama arag lamana maqal. Waxaana ugu baaqayaa inay doorkooda qaataan.
Waa gartay. Marka ma la isdhihi karaa khilaafyo jiro iyo isku dhacsanaan jirta awgeed maamulkii halkaasi u tegi layihiin, ama xildhibaanada labada goloba ha ku matalaane degmooyinka aad faraha kusoo tirisay ay u tegi layihiin goobaha dhibaatooyinka isbiirsaday ay ka jiraan?
Maya, waxaa weeye marka horeba xildhibaanada intooda badan waxay ahayn kuwa uu maamulka hadda jiro gacantiisa ku qoray, meeshaana geeyey. Hase ahaatee mataqaanaa oorka dambe oorka hore saasaantiisuu leeyahay baa la yiri. Xil maadaama maamulkii iyagaba keenay ee ay gacansaarka la lahaayeen uusan waxba ka qabanaynin, arrintaana danaynaynin, iyagana ma danaynayaan. Inta badanna waxay meesha u joogaan waxa maamulka uu faro iyo meesha maamulka taga uu dhaho unbay tagaan, oo maaragtay dhiil noocaasa ka dhexeeya lacal. Marka sidaa awgeed maaragtay wax kaloo ka hortaagan male aan ka ahayn inay abitayd iyo rabitaan intaba u haynin inay dalkan iyo dadkan wax u qabtaan.
Waaya, marka Cabdiweli, markii laga soo tago dhibaatooyinka halkaasi ka jira, muddo kororsi waxaa jira Axmed Madoobe oo sanadba sanadka ka dambeeya sameysanaya, qaarkood siyaasiyiintuna ay ku dhaliilayaan. Bal adiga ahaantaada Cabdiweli, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada halkaasi ka soo jeedo, ra'yiga Axmed Madoobe xukunka uu Jubbaland uu hayo sidee soo aragtaa, muddo kororsigiisana sidee kula tahay?
Axmed wuxuu hadda joogay muddo 12 sano ah. Doorashooyin isxigxigay oo isaga gacantiisa uu ku diyaariyeyna maaragtay wuu qabtay. Mar dhexdaas waxaan maqlaynay in qodobka 70aad la bedelay, qodobkaasoo maaragtay aan sharci ahayn in la taabto ama la bedelo. Qodobka wuxuu dhigayaa in maaragtay madaxweynaha muddo xileedkiisa 4 sano uu yahay, laba goor ka badanna uusan issoo sharaxi karin.
Ujeeddada horta qodobka loo furay waxaa weeye, Axmed wuxuu doonayaa in maaragtay sanadkan uu sheegayo iyo afarta dambeba uu xalaalaysto, 5 sano uu halkaa ka dhigo, ama 5 sano inta uu muddaxileedka madaxweynaha ka dhigo, inuu shanta dambe soo laabto. Qodobka marka waxaa ku xusan muddaxileedka waa 4 sana, laba goor ka badana madaxweynaha ma imaan karo, sidaasuuna ahaanayaa. Wax laga bedelay oo aan aqbalaynana ma jirto, shacabkana raalli kama aha. Waxaad intaa ku darsataa doorashadii ugu dambeysay Axmed ku yimid, dadku saddexay u qaybsameen: kuwa ilaa iyo hadda aaminsan doorashada inay xaaraan ahayd lana aqbali karin, iyo kuwa dadka kamida oo iyagana qaatay in labadii sano ee federaalka ay ku dartay ay labadaas sano maaragtay ay sax ahayd oo labadaas sano aaminsanaa, iyo kuwa ugu dambeeya oo ah Axmed in 4 sano la doortay, afartiisaasna ay maaragtay sax ahayd. Marka isku wada daro saddexdaa noocba iyo saddexdaa gruub waxay aaminsanaayeen intaba, marka la isku duuduubo way soo dhammaatay oo afartii sanana waa gebagebo, kuwa horena waktigooda warkooda iska badaa. Marka wax wakti kordhin la dhaho oo la aqbali karo oo dastuuri ah ma jirto. Axmed laba arrin baa hortaagan. Waa midda koowaadee, muddaxileedkiisa 4 sano oo afarta sanana haddii aan u raacno doorashadii isaga uu qabsaday ee xaaraanta ahayd, haddii aan u raacno bisha sideedaad ku eg tahay. Haddii dhanka kale laga eegana laba goor ka badan ma imaan karo. Marka muddo kororsi wax la dhaho ma jirto oo aan aqbalayno. Doorashadana waxay bilaabaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha afaraad yaa la rabaa inay bilaabato, bisha sideedaadna ay soo gebagabowdo oo xildhibaanadii iyo madaxweynihii tiisa ugu dambayso 22-ka bisha sideedaad inay ku ekaato. Waxaan kuu sheegayaa wax wakti kororsi la dhaho ma jiri doono, waayo doorashada marka la gaaro, haddii uu Axmed diyaarin waayo guddi lagu kalsoon yahay oo wadajira aan ku diyaarinno, guddi doorasho oo wadajira haddii la diyaarin waayo, horta doorasho Axmed uu qaban doono ma jirto. Axmed doorasho loo diray waa dhurwaa ari la raaciyey. Dhurwaana haddaad ari raaciso dee waa waxaad ka sugayso waad ogtahay. Horta doorasho uu qaban karo keligii ma jirto, doorashada waa in la wada qabtaa. Midda labaadna, haddii doorashada uu maaragtay qaban waayo waktigeeda la gaarana, shirweyne Jubbaland ay leedahay oo saddexda gobol ay leeyihiin ayaa meel Jubbaland ka mid ah laga qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo lagu qaban doonaa.
Waaya Cabdiweli, Waayahay Cabdiweli, maxaa ka run ah in dhuxul taalla Kismaayo laga dhoofin rabo dekada weyn ee gudaha magaaladaas? Maxaase ka maqasheen arrintaas?
Horta wax dhuxul Kismaayo taallo oo hadda la dhoofinayo ma jirte. Micnaha waa dhuxul la rabo in mar labaad haddana mar kale geedaha laga jaro Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan maamulka iyo caalamkaba u sheegno climate change-ga ma taqaannaa horay adduunyada uga jiray ee mataqaanaa isbeddelka cimilada dhibaatooyinkii ay deegaanka u keeneen in ay noo dheerayd in muddo aba dhuxul la jarayay muddo 30 sano ku dhowaad, oo weliba maamulkan intuu joogay ay ugu sii darnayd. Marka dhuxushana waxaan sheegaynaa weliba cidda ay danta ugu jirto waa Al-Shabaab oo canshuurta ugu badan ka helo. Midda labaadna waxaa weeye dadka deegaanka waa dad xoolo dhaqato oo biyo iyo baad u baahan. Isbeddelka cimilada dhibaatooyinkii ay ku keeneen waxa uga sii dartay dhuxushan la jarayo. Marka ma qaadi karaan dadkan in mar dambe dhuxul geedahaas laga jaro oo deegaanka la xaalufiyo. Marka maamulkanna dee wuxuu isugu darsamay sidiisaba inuu geedihiina jaro oo dhuxul uu ka sameeyo, oo muddana uu sidaa ku jiray, haddana uu sii hanqaltaagayo dhuxul horle inuu jaro, canshuurtii dadkana uu ka aruuriyo oo canshuurtii ka qaado, isla markaana Al-Shabaab ay dhuxushan haddana canshuur kale ka hesho, deegaankiina ay maaragtay ku sugan yihiin. Meelaha weliba dhuxusha laga jarayo waa meelaha Al-Shabaabka ay u joogaan, taana ku darso.
Waayahay.
Marka ma jirto wax dhuxul ah oo la qaadi rabee, waa dhuxul cusub oo la rabo in la qaado.
ugu dambeyn Iyadoo Jubbaland hadda dhibaato badan ay horseed u tahay, haddii ay ahaan lahayd abaaro badan oo halkaasi ka jira, daacuun ka dilaacay, siyaasaddii oo ah mid hadda cakiran oo laba dhinac ay Jubbaland u kala go'day, oo midna hoggaanku Axmed Madoobe u yahay, dadka reegadana israaceen oo hoggaanka Axmed Madoobe ka soo jeedaan, baaqa ama ay ka soo horjeedaan aan idhaahdee, baaqa ugu dambeeya aad madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dirayso maxay tahay?
Horta ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u sheego Hawl fara badan iyay dadka Jubbaland ka sugayeen markii la doortay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Khayre markii la doortay hawsha ugu badan wuxuu ka qabtay Galmudug. Muddo 6 bilood ka badan buu fadhiyey deegaanadii Galmudug inuu mideeyo uu u fariistay. Wuxuu ku guulaystay maamulkii markaa jiray inuu isbeddel ku sameeyo, maamul cusub soo saaro. Dadkii Galmudug dagaallo badan halkaa xataa ma aragtay oo ka jiray iyo isqaqabsi fara badan inay yaraadaan, waxayna ku yimaadeen in maaragtay isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah deegaanadii uu ka soo jeeday uu accesska u lahaa oo uu maaragtay taladooda u dhuunduleelay inuu wax badan ka qabtay. Rooble sidoo kale markuu yimid wuxuu u dhexeeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, wax badanna wuu kasii qabtay. Ra-iisul wasaarahan waxaa laga doonayaa dadkan Jubbaland ee maaragtay deegaanada hadda kuraastooda isaga uu ku fadhiyo ah in saddexdan gobol dhibaatooyinka ka jiro uu maaragtay usoo istaago, usoo tafataxaydo, dhinaca amniga inuu hormuud ka noqdo oo deegaanada mataqaanaa maqan sidii loo xoreyn lahaa. Maamulkan Jubbaland ee maaragtay fadhiidka ee 12-ka sane dadka hortaagnaa inuu xal u keeno. Saddexda deegaan, saddexda gobol dadka degan waa dad walaalaha, wax dhibaato ka dhexaysana ma jirto oo aan ka ahayn siyaasad xumo uu hormuud ka ahaa maamulka Axmed Madoobe. Arrinkaana waxaa la doonayaa inuu wax ka qabto. Waxaanan uga fadhinaa, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, inuu maaragtay culayska saaro deegaanadiisa inta meel kale uusan tegin ama maaragtay howlo kale. Hawsha ugu horeyso waxaa waye gurigaada inaad horta ka bilowdo weye. Marka taasaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsaha badan inuu arrimahan deegaanadan isku cakiran wax ka qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Qaasim Gabow oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxa uu waraysigan aan kala yeelanayna xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sida abaaraha, siyaasadda halkaasi qariban ee ka jirta ee ku aadan maamulka Axmed Madoobe iyo sida weyn ay shacabka Jubbaland uga soo horjeedaan.